Ya oo mataqaan halkaa guriga soo baakimaysa, waad inkirtay, waxaad tiri beenalaata. Waxaad kaloo iga gashay qalad, waxaad tiri ragga qofka waxa bixisa ku mana sheegan, haddaa wax u qabatana hadhihin wax u qabtay. Anigu miyaa kugu mana sheegtay weliga kuli Yacquub saan shida siiyo, weligaa kuli Shiino Culiyaan shida siiyo? Xageed igala keent sheegada mana sheegashada? Idinkoo daaroodnimo u sheekaysanaya, nin giftaro idin yimid, idin yidhi ninkaa inta dushiina igu keencaayay ayaa isaga riixatay nimankaan dhanba oo sheelaa u sameeyo, wax u qabtayo, soo saaro meesha saara. Idinkaa sheekada keenay, ma anaa sheekada keenay? Shiino Culey soo geliyey, soo ii xaqiro baan ka naxay iyo wajixumadu ku kacay, ma anaa sameeyey? Taasi waa taa. Okay, ee tii ku saabsanayd inaa $500 u ku weydiistay iyo inuu buugga waad ogeyday, adu laftaa status iyo show off ma samaynaysaa. Laakiin caawa waxaan ogaaday diinta Islaamka, saaxiibtinimada iyo wax walbaba inay daaroodnimada kala weynta. Ha adigu iminka kuma lihi hunguriba si Shiino Culi raadin, gifti baa raadinaysaaye. Gifti wax kasta adigu waxaa kaala weynba daaroodnimada iyo majeertinimada kaala weynaata caawa, oo been baad fartay, been baad fartay. Shiinase isaga diinta Islaamka
Horta Daahir dadkaan dhegeysanaya waa ku hor xelo dalaaq iikaadi, waa ku hor xelo dalaaq.
Dhegeyso.
Joog adi Yacquub, oo adi Yacquub horta joog.
Iika iika
Adiga horta joog, adiga sheekada adiga eeg, waa ka baxday.
Maya, sheekada maaha.
Waa Warnaa dhegeyso de, war adiga dhegeyso, xila dalaaq may sameeyaa la dhegeyso, adiga dhegeyso.
Horta iikaadi.
Yacquub eeg, waa hadashay ninku, waa hadlay, anay maraysaa, joog, muud gal.
Hadal Hadalka anaa soo waa soo kufinaya hadalka.
Yacquub.
Daqiiqadii badhina.
Ha muud gal Yacquub.
Aan daqiiqadii badhina waxaanse kuu sheegayaa ninka la yidhaahdo adigu waxa aad samaynaysid waa qabyaalad iyo xoogaa waayahan culays cidda ku saareen yaa kugu qasbaye. Adigu koonas caabud ma tihid, laakiin diintii iyo saaxiibtinimadii bini'aadanimada daaradoo barasho wanaagsan. Intaan ku irshiinay waxaa 3 bil baan Shiin u qabanayaayo. Hadduu halkaa kusii jiro caan sii aado social media u shaqeeyana, nin xaq kula ma ihi oo beenaala ah. Haddii aan ahay nin xaq kulana oo odaga social media ahna, idinka Ilaahay ninkaas wuxuu sheegay iyo been abuurkuu sameeyey iyo xaqiraaduu sameeyey akoonadiisa ay ka muuqan doontaa, waana ka baxay.
Waa yahay, waa yahay, bes waa yahay, anaa soo gelaya. Horta Daahirow, waxaa tiraahday 3 bilood baan Shiina u qabanayaa, waa kaas. Aniga hadda halkaa waxaan ku leeyahay TikTok baan ku leeyahay, TikToka 700,000 ay igu jirta. Maanta waxaa laga yaabaa 20,000 oo qof hadday isballansadaan oo ay report gareeyaan inay cilada iskaga iman karto, waa dhici kartaa. Laakiin waxa Ilaahay yira, waxaa la yidhi hibo eebba ku siiyo habeen layskama qaado. War anuu meesha talentigayaan ku joogaa, waxaan ku joogaa saa qirayso codkarnimadayda, waxaan ku joogaa dadaalkayga iyo kartidayda. Taas cid aan aaminsanahay inay iga qaadi kartaa ma jirto. YouTube account baan ku leeyahay, shirkad baan ka samaystay, service aniga adiga aan u simanahay waaye. Facebook page baan ku leeyahay, saa uga samaystaan uga samaystay. Waa fahmaysaa soo maaha? Waa serviceka gaaladaasi ay leedahay oo aan ka wada shaqayno oo aan milyanka ku haysato, anna milyanka aan ku haysto. Haddaa leedahay report iyo waxaasaan samaynayaa, dee serviceka dad baa le. Haddaa leedahay maaragtay hadda xaqu ku qabay oo habaar kaa tahayna, dee inaad waxaan kugu idhaahday xaq in baa igu lahayd, intiina waaba sheegay, horena waa u sheegay, maalin baa share out ii samaysay, talana maalin baa i siisay, intaasaa ku leeyahay. Waxaa kaa soo hartay, waxaa tiri gabar eeg, muudgal Daahir, ya hadalkaa maqmaqlaynaa. Waxaa tiri Fihiimo baa baaqi noo soo wada dirtay oo arrinteeda aan ka wada hadalnay oo videogeeda aan soo gelinay, adigana waa ka saari weyday. Dhegayso, adigana waa ka saari weyday, anna waa ka saaray. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, Fihiimo waa ka saaray, waadan ogeyn baan u malaynayaa. Waa ka saaray markay soo hadashay, videogeedana video ninkii qabay uu kasoo duubay oo uu isagu public keenay, adna eed kuma lihid, adna eed kuma lihid, oo meel walba ku jiray bay ahayd, oo aynu reaction ka bixinay oo laga hadlay arrinta Hani UK ah xustay. Hani UK waa gabadha keliya ee Soomaaliyeed oo aan intaan social media imid aan hadal maya qofkaasoo jooji, libaaxaa soo dirayso jooji. Waa gabadha Soomaaliyeed oo intaan social media aan imi aan hadal xun iri, anoo aaminsan oo aaminsanaa inay iga khaldanayd, cara ee i qaaday darteed inaan uga hadlay oo maaragtay aan halkaa usoo fariistay oo hadallo aysan geyin aan ka iri hal maalin weliba, anoo dadka iri caddeymii baa idiin keenayaa, 10 jeer baan ka soo hadlayaa, hal mar baan ka hadlay. Adigana nin saaxiibkayaba ahayd, waa i garab siisay oo waa ila maagtay maalintii. Halkaa waxaan leeyahay gabadha gelin buuxda baan siinayaa, haddaan siinayaa, raganimadeedaan leeyahay. Nimco Joker.
Gabadha wax ka sheegay. Eeg, one day abti baanu ahay, waa gabar Soomaaliyeed. Khalad kastaan ka galay inaan ku raaligeliyo bay inaan ku dulqaato oo kaga taga bay ahayd, laakiin bini aadan daciifaa noqday oo deg deg badan waa u soo fariistay caradii, waa caayay. Raalli ahow baan leeyahay. Nimco Joker waadama raalli gelinaysaa iyo gabar kaleto aa meesha wax ka sheegtay toonna? No, waa maya. Laakiin anu waa raali gelinaya, hadda anuu jooga baa raali gelinaya. Tan kale oo ah ka hadashay oo ah $500 uu iisoo diray buu xusay. Dee adaa xusay, dee adaa xusay. Wixii bareefaday dadku isu siiyaan inay ka hadlaan maaha. Waxaa u xusaysaa Shiinaa 500 Kambaale iigu soo diray, maxay tahay mataqaanaa? Micnaha somehow Shiinaa baad ka qaadi jira oo kale ha u muuqato. Anna waa ku khasbanaaday inaan xuso oo sheego. Rag wax waa kala qaadan karaane, halkaa inaa ka sheegto Shiina anoo Kambaale jooga lacag ii soo diray. Sababtaan kugu soo diraan ku sheegayey, waxaan kuu idhi nin aan wax wada cun leenahay buu ahaa. Maalin buu isoo wacay, waru lacagaa isoo gashay, Shiinow halkaa tag, 500 ka qaado u yidhi. Anna waxaan is idhi wari Daahir dee shantii u gud, nin abaalaan ahay. Hadalkaan ku daray oo qofku wuxuu u galo guda, dee abaalkii baan kuu guday. In la sheegana adaa iga horreeyo sheegay. Hadda kahor Daahiro waxaan hayaa adoo hadlay oo yidhi Shiine Culay giftiga uu meeshaa ka helo 50-50 bay noo taho, kala bar buu isiiyaa. War anoo halkaa gift arkeen inuu Shiina wax ku siinayo, halkaasaan kaa daawaday adoo kale. Haddaan ku leeyahay kuma siin, sababaan kuu siiyaana meesha ma online. Dadkuna hadday saaxiibowda yihiin wax wada cun waa yeelan karaan, wax waa istari karaan, laakiin fidcin maxaalaal baa maxaaraan baa sheegsheegisaa xun. Waxa ku dhibaysa inaan sheegay lacagtaa sababtaan kuu siiyey, laakiin adiga ku dhibi mayso inaan sheegtay inaan lacag kuu soo diro, ma ku dhibayso. Ninkaas hadalkaaga ma rabo inaan ku dheeraado. Ninkaa la leeyahay Yacquub Siyaad waa nin saaxiibkaya, waa nin walaalkaya. Hadda kahor kelmadaa eri oo uusan xataa igala garaminaa jirta oo ahaa naf badan male. Haddana sax waaye, anaa kelmad uu ka kululaaday meesha ka iri. Waa nin saaxiibkaya, wuxuu yidhaahdo waa aqbalayaa, luuqana waa ka wada hadlaynaa. Daahir, adiga warniyow intaa igu lahayd waa sheegay, kaama xaqirin, waraysi bay ku jirtaa, halkaasay ku jirtaa. Adiga waxaaba qiraysaa $150,000 baa Shiina ii keenay. War 150,000 sanad ma laga samayn karaa social media uu qofku qaylinayo? Waa maya. Laakiin waxaad doonaysaa waxay tahay wixii aa ii gashay wax ka badan oo ah Shiinow aan ku maamulo. Maalin walba intaa meel soo fadhiisato halkaa ka soo bahalkay waxaa ka tiraahdaa Shiina Daahira intaa ii sameeyey, Daahira caan iga dhig leh, iga dhigay dheh. Warniyow caan igama dhigin, haddaan kuu sheegayaa. Farmaajaan shalay waraystay, Xasan Sheikh baan waraystay, TV aan u shaqaynayay, website-aan lahaa. Hadda afkaa ka qiraysaa wararka caalamkaa Shiina iiga qiimo badnayd oo iiga sharaf badnayd, haddana aan ku noqonayaa. Daahir, haddaad leedahay 3 biloodaa qabatay, waa kaaga baxay, abuudkaan ka bixin. Haddaad leedahay 3 biloodaa qabatay, haddaad leedahay waa ku habaarayaa, 3 bilood social media kaga bixisaa, war xaqiguma lihid baan ku leeyahay igu habaarto. Haddaad leedahay waa ku report garaynayaana, dee serviceka gaalada waa u simannahay, maba ka badinayo, waa kaaga baxay.
Ii kaadi Shinow, aan laba
Laba erey Yacquub, warkayga badnaa, warkayga badnaa, sida hore daqiiqad qaada ma xitaa laba erey ku leeyahay. Okay, horta lacag 500 aad sheegtay ee gabadhii oo Amal oo Dormu degneed adaa igu yidhi niyow aclaa ku yaal dhaqaale daraa isee lacag isii intay soo wacday 500 makaa heli karaa? Anna waxaan ku yidhi Amal ka qaado. Horta saasay ahayd, lacagaa meel iga soo dhacdo kumaan dhihin, been baad ka sheegtay, anu beenta ma aqaan. Waxaa kaloo aad hadda madaxa geedaha garaacaysaa Hani UK. Waxaa tiri iidiis gabadhii oon labaduba aan la fadhiisto oon arkay, waxaa tiri way cabsanaayeenoo hoteelkay jijibiyeen, beenanta ka sheegaysa oo may cabsanin, qamri ma cabaan labadaba. Tan kalena balodhan ma laha, tanna hadday ugu bato shishad bay cabtahay, wax kalo baluda. Aniga waan ogaa waxa inay imaanayaan, waxa inay imaanayaan waa ogaa, waa wallaahi, waa billaahi, waa tallaahi, yaan ku dhaaranayaa. Ya haddaan idin maqashii waayo codka Shiino Culey oo inta isoo wacay igu yidhi wax iga gala male Nimca Joker waa qaa'imadu way kaaga darantaa. Markii aniga iyaan ishaynay naagta la yidhaahdo Hani UK, ninki kii iga hiilisay ahayd, adiguna kii ii hiiliyaad ahayd, laba aan iskiin barbar dhigi kara ma aha. Garbaash waxaa doontana ku samey garabkaaga asoo dheh. Haddaan idin maqashii waayo, kufri gaaloobay oo beenloob aan haddaan idin maqashii waayo, halkaasaa warka uga baxay. Yacquub, qaado.
Aadan qaadan. Daahirow, Haddaa hayso anoo kugu idhi Nimca Joker karbaash, ha ii qarine, horta berri soo dhig. Ha ii qarine, berri soo dhig. Dad oo wada sheekaystaan ahayn waa dhihi kartaa Shiino waxyaaba aan ku wada hadalnay oo aan ka duubay baan hayaa oo soo dhigaya, waa dhihi kartaa oo nin wax duuba waa tahay, dafiri maayo, dhegayso. Laakiin anoo kule Nimca Joker soo karbaash haddaa hayso, warniyow ha ii qarin, berri baa ii soo dhigaysaa. Laakiin waxaa laga yaabaa inaan WhatsAppkaaga ka helayo codadaan isdhaafsanay, anuu wax ma duubo, oo aan ku leeyahay warniyo gabadhaa ka laandheeray, gabar Soomaaliyeed weeye, adigay sharafdarro kuu tahay, shaqooyin kalaa qabataa helaysaa. Waa laga yaabaa inaan ka helo, anuu wax ma duubo, waana laga yaabaa inaan soo helo. Laakiin haddaan kugu idhi Nimca Joker gabadhaa karbaash oo ku tumo, ha ii qarin, berri baa soo dhigaysaa. Waa jirtaa Han UK markaan ishaynay gabadhaasi ee Nimca Jokera inay taageertay, dad badanaana taageerayay, waana gabar Soomaaliyeed, inay taageeraanna cidba kuma dhibsan kumana xuma, sababtoo ah nin iyo gabar markay isqabtaan, Soomaalidu dhaqan waxay u leeyihiin inay badanaa gabadha xataa hadday khaldan tahay ee iyagu garabka saaraan. Social media intaasaan ku jiraa, Haniyuke unbaa wax ka sheegay. Tiina hadda waxaanba ku iri absolutely 100% si kasta iga khaldanayd inaan caayo halka usoo fariisto mahayn. Raaligelin buuxda baan halka ka siinayaa, haddaan siinayaa adiga, laakiin lagaama yaabo gabaraa maalin kelmad khaldan tiri inaad tirahdo waa raaligelinayaa, sababtoo qofka bini'aadanka ah waa gefi karaa, waxaana u khayr badan kan gefka kasoo noqdaa u khayr badan. Haddaa hayso Nimco Joker anoo kule soo cay, warniyo berri dadka Soomaaliyeed berri kusii daa baan ku leeyahay, waa kaaga baxay.
Shiino, waa ku celinaa hadalkayga, maya kelmadaas ku ceshanaya. Shiino, intaad isoo wacday iguma dhihin soo maaha ii duuba codkaas jawaabtiisa. Iguma dhihin soo ma aha Nimca Joker tii shalay waxay ahayd Hani UK igala safatay, adiguna waxaad ahayd kii aniga ila saftay. Marka labadiinu inaan muddoqon baan ah markaan iyada la safanaya adaan kula safanahe garbaash waxaa doon samey aniga allaha ka allah ahayn. Inta qosol ku dartay ood qosashay tiri macsalaama ismaynaan arag. Inta hadal iguma dhihin miyaa oo shalay bay iga safatay, maantana taageer laga soo raadinayaa, adigoo shalay i safatay adaan kula jiraa, adaan ku aqaanaa garbaash intaa tiri qosashay qosashay igama tigin soo maaha?
Maya, kuma dhihin gabadhaa soo karba. Dhegayso, muudka gal, anna intan ii duuba. Kuma dhihin, iga duuba, kuma dhihin Nimca Joker shalay bay iga safataye adaan kula jiraa ee soo karbaash. Wallaahi kuma dhihin. Iyadoo cad haddaa haysana waa keenaysaa, Soomaalina marag bay ka noqonaysaa. Laga yaabee haddaan ku leeyahay adaa qiraya, anaa kuu qiraya. Hani UK maalintaan iscaynay waa iisoo, maalintaan caayay aduu waa iisoo helisay. Nimca Jokerna haddaanba ogahay dadkii Soomaaliyeed ee gabadhaa taageeray bay ku jirtay, ugamana xubin inay taageersanayd. Inaa xusayna waa dhici kartaa. Adiga Nimca Joker markaa maagaysayna anuu waa u soo hiiliyey, qoraallada iyo wixii codkan ka sameeyeyna waa yaalin. Tan anigana ii duuba. Daahirow, su'aal baa ku weydiinayaa. Intaan ku soo Horta dhegayso, horta dhegaysade, ii duuba anigana.
Intaada weydiin.
Daahirow, intaan ku soo wacay ma kugu idhi war Daahir Calasowow gabar baa is haysaan, gabadhaa ka laandheeray, waxyaabo kale oo aad ka hadli karto oo kuu fiyuus badan baa jira, sida siyaasadda inaad falanqayso oo aad adiga ma iigu jawaabtay? Maya Shiinow, halkanaa fiyuusku iigu jiraa, gabadhaan ku soconayaa. Taa adiga maqa taa mudafiraysaa, Daahirow?
Wuu kaaga jawaabayahay horta aniga.
Jooji, ha ka jawaabay, sug sug sug.
Aniga intaan xasuusto oo ii duuban oon haysto ku laandheeraynayo waa inta aad igala hadashay. Haddaan 6 saa ku sheeg, waa ii duuban yahay, waana duubtay, waana ogaa inaysan imaan doonto. Shacabka waa intaan igu tiri aan intaasaan ka raacaya. Intaa dambe indhehiyo ma dhihino ku dhihi mayo, waa dhahana ku dhihi maa, sabab ma xasuusto. Inta ii duuban recordingka een hadda shidi karo waa adoo igu leh qoftaa Ilaahay kuma sama diiday, shalay waxay ila safatay Hani UK ila safatay, hadda ii soo calaacayaan Daarood wax lama aqaano, garbaash ku laandheeray, adaan kula socdaa, shaqosna dhiiq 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 leh aan ku hayaa. Intaas aan xasuustaa, inta kale ma xasuusto. Haddaa haysa, adaa haysa, shacabka maqashiin. Macsalaam Yacquub gal.
Bes waayahay, anna shacabka Waxaan maqashiinayaa oo wallaahi oo bilaahi oo tolaaya markaa taa keento anoo kaala hadlay oo ku idhi tuugtuug ma xado Daahir ya anoo ku idhi Daahir Calasow, Nimco Joker waa gabar Soomaaliyeed. Warniyahow, sharaftaadu kuma jirto inaa maalin walba caydo oo halkaa usoo fadhiisato oo aa igu tiri warniyow iyadaa ii fiis badan. Aan kugu idhi war 100 arrimadood oo siyaasadi ku jirto oo aa ka hadli karto oo falanqayn karto baa jira. Aa igu tiri warniyo ka bax, iyadaan ku soconaya. Taasaa ana caddaynteeda keenaya. Ku soco.
Waaya Shiinow, hal mar ii kaadi. Daahir hadaayi dee reerka dhan wuu israaciyey, wuxuu yidhi Daarood buu yidhi abaal ma leh. Daarood abaal waa leeyihiin. Yacquub Siyaad magaca marxuum adoo caddeeyey, weliba miidiyaa joogana markhaanti bay ka yihiin. Aniga adigu waa isqaban karnaa, laakiin ragaa is haysaan weligeyna kuma soo raacin. Weligeyna meel lagugu maagayo kuma dhihi waayin war ninkaas waa laandheere, nin Daaroodaan ah. Haddaa adaa warka caddeeyey, waxaad tiri Yacquub reere koonis ma aha iyo gifti, laakiin waxaa ku badan dhanka qabyaaladda. Dee tii baan difaacanayaa. Haddii ay dhanka qabyaaladda igu badan tahay oo daaroodnimadu ay igu badan tahay, dee mid caqli noqon mayso Daarood dhan haddana israaciso oo tiraahdo Daarood abaal ma leh. Saa Yacquub Siyaad wax ku jira weligii agtiisa. Hadda arrintan hadda ku soo kicisay oo subaxi dhowta aan nimankaan isku baaba'nay, soo adigu waad ilaa waad maqnayd, ma ogta? Waad maqnayd oo gurigaaga aad hurudday. Waxaad tiri fiidiyowga aad ii keenay iyadoo halkan aad igu rifaysaan. Waa run, qol Daarood waa joognay, afar ninoo reerkaa waa ahayn, laakiin ninka kuu yiri baan ahaa warrinkaasi wax badan baa wada shaqeynay. Hadduu xun yahay annagu waa xunnahaye, orda naga dhammaada. Waxaan kaaga soo wadaa marka reerkaniyo waa ku wada shaabadeen, qof iyo laba waa is qaban kartaan. Hadda ka horna markhaanti waa ka tahay intaan kuu imi arrimo hoose oo reerkaasi odaytinimo ah waa kuu imi, waa ka wada hadalna. Buuqa iyo isqabqabsigana inuusan faa'iido badan keeninna dee cid kastaa og, laakiin mid aan ku dhaho Daarood abaal ma leh, cid kaa yeeli samaysaa. Yacquub Siyaad baa ku jire oo saaxiibtinimo wax ka yaqaan oo ilaa rabbi raxmaan aan beerka u dhiman. Horta nasiib waxaa ku leedahay Daahirow, Daaroodka isqabataan Yacquub Siyaad oo kale maa. Yacquub Ilaahay kaa hor kaxayn maayo guriga intuu hor yimaado 12-ka caawa dhan. Aruusaa dadka isku qabanaa adag, laakiin qof la iguma diri karo. Ani adigu waa isqaban karnaa, laba ninoo waxaan nahay halkaa ku wada jirno isqoonsan kara. Laakiin mid baa jirta, hadhihin reer la dhaho Daarood niyow abaal ma leh. Mar kelmaddaas hadda xaal ka bixi, nin odayaa tahay. Yacquub Siyaad baa ku jiro 100 abaal. Dee abaalku kii waxa siinta maaha, kii markaa maqan tahay. War ninka ka laandheeray adeer ka dhaca ninka waa idab darantihiina.
Sakariya Oji soo qaba, Yacquub Sakariya Oji soo qaba, soo qaba, ugu soo qaba maanta dhan.
Muxuu askari oo jeego?
Niyo halkaa ma yara galaa halkaa?
Waa kii xalay nacaaye wey, waxa soo ciyaal babaalka.
Maya, maya, maya.
Halkaa ma ka yara qaataa?
Ha qaldamin, ha qaldamin, soo qaba.
Wuxuu ka yimi ii sheeg, muxuu meesha
Nin laandheeraa weeye. Sakariya Oji soo qaba, waa abaanduula.
Arrinta adkaatay halkaa ma yara galaa bro?
Bes Bes, eeg, aniga ninka arrinteedu eeg halkaasay joogtaa. Aniga waxa weeye hadal kale iima furna. Berri wuxuu soo dhigaan sugayaa insha Allahu tacaala. Markaasaa wixii jawaabo iga mudan aan ka soo bixinayaa. Xaalna ani kama rabo, Daaroodna iisoo sii oran mayo, anna xaal isii oran mayo. Maca salaama.
Deeqiisa soo qaba, deeqiisa.
Horta Yacquub arrinta Yacquub horta waxbaa ku dhacay oo aakhire marka la dhinto ayaa shaydaanku wuxuu yidhaahdaa baa la yidhi innii barii'u minkum ayuu ku yidhaahdaa qofka. War anu waxba kuma waalin. Horta caawa tii baa ku dhacday oo Daahir wuxuu ku yidhi innii barii'u minkum buu ku yidhi ninka la yidhaahdo Yacquub. Isna wuxuu yidhi marxuum baad ii bixisoo marxuum bay Daaroodii bixiyeen adiga dartaa, adiga dartaa bay marxuum ii bixiyeen. Asna wuxuu ku yidhi war balaaya kuwaashaye, aniga beri baan ka ahay buu yidhi. Taasi waa taa. Arrinta kalena way xumaatay. Anigu halkii aan rabay inaan ka hadlo arrintii xumaatay, horta waxaan rabay in dusha laga goostay. Dee arrintii way sii fogaatay. Shiine iyo Daahir baan islaa mid walba wuxuu ku fiican yahay iyo wuxuu ku xun yahay iyo taalantigooga ayaan islahaa ka hadal. Dee arrintii waa fogaatay. Marka arrintaa dee waa ka gaabsaday mar hadday arrintaasi meel fogaadhay. Waa ku socda.
Warshiine xaggee aaday? War taas aniga wuxuu ii lahaa ii sheeg. Horta fiiri.
Arrinta waxay u xumaatay yaa ii sheegaya.
Horta ii kaadi.
Nimankan kooniska raadiya waxay rabaan qof kasta inuu la soo shir tago. Daahir ee waxay iska iibinayaan mogta, dadku wax usoo diri lahay mogta. Waxay ku leeyihin Daahir gabdhuhu caaya, gabar buu wax ka sheeg, kuway cayahaya ma naaga maaha miya? Kuwa ay caynayaan ee ku jira meeshooda ee ay ku gafayaan iyagoo qaawan soo dhiga soo gabdho dumar maaha? Ana mogta waxyaabaha show off kale ma tusin.
Horta dhibka jira oo